Waa 5 sano jir, waxa ay goosanaysaa dhiigga, wax ma cunto, waxaanay u baahan tahay in labadii cishoba mar dhiigga lagu shubo. Waxaa dhul dhigtay xanuunka kansarka, weliba kiisa halista badan ee dhiigga raaca, bishii 12aad ee sannadkii 2020-ka. Tan iyo wakhtigaasna marba marxalad ayay ku sugnayd Mumtaas yar. Waa hooyo Xaliimo Jaamac Cali, waxay la kuufakacaysaa xaaladda inanteeda yar oo aanay marnaba faaruqin karin garabkeeda. Daalka iyo diihaalka ka muuqda dhabanka hooyadan waxa uu tusaale muuqda ka bixinayaa xaaladda murugaysan ee inanteeda yar ay ku sugan tahay.
Inanteer waa 5 jir. 5 jir hadday tahayna, maxay xanuunka wuxuu igaga bilaabay 5 bilood ayaan ku arkay xanuunka astaamahan. Markii dambena adigu dhakhaatiirtan la xiriirsay, dhakhaatiirtuna markii dambe waxaa la ogaaday inuu dhuuxa yahay xanuunkanu, uu dhiigga, maxay ahaydee, dhuuxa dhiigga uu buko, oo waxaan ku aan dhiigga ku hakana dhiiggu ka baxaayo, oo waxaan ku cusbitaalka Hargeysa in badan baan maxaa ku hayay. Aduu markii dambe haddana Ardasaba inoo diray, Ardasaba wayna soo celiyeen. Waxay yidhaheen xanuun inanta dhuuxaa buka, waxba kama qaban kara labada dhakhtarba, saasay nagu yidhaaheen. Xanuunkana waxay yidhaheen waa kansarka dhiigga raaci jiray ayay yidhaaheen, saasay nagu yidhaaheen. War dadka.
Hooyo Xaliime ma jiro aabba ka garabsiinaya xaaladan adag daweynta inanta yar ee xanuunsanaysa ee dhiigga goosanaysa. Taas waxa u dheer inuu xanuunsanayo odaygeeda oo uu hayo xanuunka dhimarka amaba neerfaha. Dhibanahan sariirta la jiifta qadarta Alle, haddana hooyadeed kama rajo dhigin baryada Alle iyo raadraadinta taageero ay ka hesho walaalaheeda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah. Bal qiyaas haddii labadii maalmoodba mar dhiig lagu shubayo ilmaha yar, haddii kale ay goosanayso. Hooyo Xaliima oo dareen hadlaysa ayaa tidhi:
Inanta yar labadii cisho way goosanaysaa. Marka wallaahi xaaladooda way culus tahay. Waxaan qoys dayaraan nahay, qoys dayaraan nahay. Maxay ahayd, wallaahi inanta yar xaaladooda culus tahay. Waxaan doonaya walaaladeeda muslimka inay, maxay ahayd, na ogaadaan ilmaha yar. Waxaan ku labadii cishaba inta dhiig laleeyahay ku shuba oo dhiiggeeda la yaahinayo mar walba la dhiig keena, waxaan ku dhiigga goosanayso. Waxaan ku aabaheedna wuu xanuunsanayaa, waxna mu aabaheed mu awoodi kara, anagu waxba ma haysano, reer qoyska dayaraan nahay. Waxaan meel ku geysano ma haysano. Walaaladeeda waxaan ka codsanaa maxay inay waxuun waxaan ku ilmaha waxaan ku wari ay nagu caawiyaan oo cunto maca iima cunayso. Cuntada, maxay ahayd, ayaamihii hore waxay ii qadan jirtay, maxay ahayd, adigu biyaha waxa ii cabi jirtay, maca biyaha ima cabiso. Waxaan ku cuntada waan ku qasbaya, waxba iima cuni mayso. Imika saaka waxba iima cunin, dhiig baa haddana shalay laba jeer baa dhiig lagu shubay. Wixii waxay ii cunaysaana ma jirto. Saaka cusbitaalkii waan ka soo baxnay, gurigaan ku dhaxayaa iyadoo waxaan ku dhahay xanuunsansa, guriga dhexdiisaan ku hayaa, waan halkaa la fadhiya.
Dhakhaatiirta ayaa hooyadan u sheegay in caafimaadka inanteeda uu ku jiro dalka dabadiisa oo loo qaado, iyadoo dusha ay ka saaran yihiin culaysyo badan oo ay adag tahay in qof kasta dhabarka u rito.
Waxay dhaheen walaalo, maxay ahayd, cusbitaalku inanta yar intaan xanuunkan aanu xoog xanuunkan xoog ugu sii fidin, waxay doonaysaa si xoog degdeg wax looga qabto, oo waxaan ku xanuunkan maalmo maalinta ka dambaysa ayay waxaan ku ayay khatarteeda sii galaysaa ilmahanu. Marka sidaasay maanta saaka igu soo yidhaaheen. Marka wixii waxaan de anigu aan ku qabsaday, waxaan ku waxaan meel ku geystaa ma jirto. Waxaan nahay qoys danyara oon waxaan ku dhahan awood kan waxaan dhakhtar ku geysano oon dhakhtar aan ku geysano ilmaha yare. Waxaan ku iska tabaalaysanay, dhiig ka san ka furmaayo, waxaan ku leeyahay xanuunkaasaa haya, ma haysano. Iminkadaasaan cusbitaalka ka keenay oo dhiig lagu soo shubay maca, oo labadii cisho maalin baa hore dhiig lagu shubay, iyadoo meyd halkan ka qaadaya. Marka dalka waxba laguma qaban karo. Waraaqaheedna macawanigan haysta, dhakhaatiirtaan kusoo wada mariyey oo dhan, kuwii Hargeysa iyo kuwii Itoobiya waan haystaa, waa kuwan dhakhaatiirtaan kusoo mariyey, waraaqahan kusoo mariyey. Marka waxa walaal waxba kama qaban karno.
Hooyo Xaliima waxaa inta wax dhashay ee beer naxale, inta wanaagdoonka ah iyo kuwa Alle waxsiiyaba ka codsatay inay garab istaagaan.
Walaalada muslimiinta ee dabadaha iyo dalkaba jooga waxaan ku codsanay ilmaha yar iga xanuunsanaya, maxay ahaydee, xanuunkaas xanuunka igaga dhacay, waxaan doonaya waxaan dhakhaatiirta dabadaha laygu geeyo oo maxay ahayd ilmaha oon maxay ahayd anigu anaa u shaqayn jiray oo laleeyahay laba cisho maxay markaan joogaba laleeyahay dhiig ugu goostay. Marka aabaheedna xanuunsanayo, aanan waxba aan awoodi karin. Marka maxay ahayd waxaan doonaya walaala sida u dhaqsaa badan ilmaha yar maxay ahayd inay iga caawisaan oo dhakhaatiirta dibadaha walaala maxay ahayd ii geysaan.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.